Dadban lacagay ka sameeyaan, 10 to 15 million ay ka sameeyaan doorasho walba. Maxaa yeelay siyaasiya soo warramaayo, saddexdaas qof ii qor, 1 milyan qaado, 5 milyan qaado, Qadaraa soo wactamaysa, kuwaas ii qor, 4 milyan, Imaaraadkaa soo wactamaaya, 7 milyan qaado, shantaas ii qor, macnihii madaxweyne nin raba musharax 2 milyanaa soo diray, 10kaas ii qor. Waa marka ay taajiraan dowlad goboleedyada, doorashada dadban ayba ku taajiraan. Marka ma ka yeelayaan baasha? Waa macnihi meesha macnihi waa las og yahay, ma og tahay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud marinaayana way sugaysaa. Marka 2 sanaa la iigu daray, Farmaajaa laga diiday, soo maahan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku fakeray, wuu isdhiibay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe lugtooduu furay. Yuusuf Wadani aan soo qabanayaa oo ma arkayse hadda sida tooskaa qadka noogu jira. Yuusuf Wadaniyow, madaxweynihii Soomaaliya wuu isdhiibay, sideed u aragtaa? Ma arkayse Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoorna iga gatuu yiri kursiga. Hallow Yuusuf Wadani, mana maqashaa? Waxaan u malaynayaa Yuusuf Wadani nama maqlaayo. Waa ka xumahay, codkiisi ma maqalno. Waxaan isku daynaa mar kale inaan wacno intaan damino Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani ayaan dib u wacaynaa. Cilladda waa xaggiisii, annaga xaggeenna maan, waayo telefoonka uu dhacayaa stuudiya. Yuusuf Wadani, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, adigu may maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa. Yuusuf Wadaniyow, soo dhowow. Maanta doodda way culus tahay, dad fara badanaa soo qaban doonaa ilaa iyo Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo wuxuu isugu dhiibay Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawna wuxuu leeyahy iska baxa, iga gata meesha.
Horta waa hore anuga maamaahayo, waxaan ku dhaa ma lay maqlaa hadda?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa ee hadalka isdaba dhig, Yuusufow.
Waxau yidhi waxay barteen boobaa la baray iyo biyo xumbale waanuu bukaan. Marka Xasan lacag inuu wax ku iibsado u bartay. Horaana halkaan uga sheego, Xasan waa laga guulaystay. Maamul goboleedyadu hadday is adkeeyaan waa ka guulaysahayaan. Qaybtoodii hore waa guulaysatay, qaybtooda dambena waa guulaysahaysaa. Anigu waxaan leeyahay Cali Guudlaawe dee ma xisaabsanabo, laguma xisaabtamo. Nin awgaala maamul goboleeda madax ka yahay, ninka kursiga ku fadhaa ku xisaabtamo. Laakiin Madoobe iyo way ka raayeen. Guul baana u rajayha iyo Lafta Gareen, waana wax laga filaya Xasanna inuu Xasan ma raganimo oo isku hayo male oo cagaha dhulkuugu hayo. Horaan u sheegay, waa fulay, waana ninka la yidhaha dhigyacab, waana ninka la yidhaahdo bakhiil, waa fulay bakhiila oo tuuga, tuugna ma dhiiran. Marka waa laga raayey, waana laga rayhayaa haddana hadduu sii joogo inta dambaa daba dhigaysa. Laakiin anigu waxaan ka jeclahay in ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawena ay sutiga u hayaan oy meesha ka eriyaan gebigiisaba.
Laakiin Yuusufow, madaxweynihii wuu isdhiibay, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor Lafta Garan uu isu dhiibay, hawshooday wataan. Laakiin nimankan wuxuu yidhi waa niman Hawiye, aniga ii dhaafa. Qoorqoor hadda heshiiska wuu ogolaaday. Ma kula tahay Qoorqoor inuu heshiiskaas qaadan doono, mise waxay kula tahay inuu ku boodi doono maadaama Lafta Gareen ay saaxiiban yihiin?
Waa ku boodaya, labadoor nin baa boodi doona, laakiin waxaan u malayhaya inuu Xasan boodi doonaan u malaya. Xasan waa rabiyaa siriq oo Qoorqoor lugaha u geliyo. Waa ogtahayo beeshaan reer adeerkayo oo aan isku maamul goboleedka nala aan isla leenahay annaga qoladayna waxays iyo ninka la yidhahdo qolada reer Galgaduudo maamul goboleedku naga dhexeeyo. Waa ogtahay ayaanta qaayil aan shubaynay. Marka waxaa u dhiman inuu israaciyo ou Qoorqoor meesha ka tuuraa u dhiman. Marka uu isku dayayaa inay u hirgalayso in kaleeto ma ogi, laakiin anigu Qoorqoor waxaan dhihaa dhiilka ha qaadan. Laakiin Qoorqoor dayn baa looga qaadaha, kursigana waa laga eryayaa, daynna waa looga qaadahaya. Waxaa jiro sheeko Carabtu samayso, Xasan Shiikiya ku samaysaba, lacag baan idin sii haynahay afka kaleeda dowladdiina dumiya. Waa oga dowladdii Farmaajo iyo waxay ku sameeyhayeen, dowladdii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ah Soomaaliya waxay ku sameeyhayeen ballanqaaday qabeen, hadday is yimidana waa lagu booday, ma faham?
Waayahay, laakiin ma kula tahay Cali Guudlaawe 2 milyan qaadaa la yidhi, waa uu diiday. Sheekh Shariif uu la hadlay, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii anigu haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe doorashada ay qabsanayaan, anna maxaa ii diiday? Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi dagaalka noo bilow, Annagana waa ku garab taagannahay. Marka Cali Guudlaawe ma ogolaan doonaa? Macnii wuu diidan yahay, ma ogolaan doonaa maahan. Cali Guudlaawe hadduu diyaar u yahay doorashada inuu qabsado, Xasanna ka tag meesha uu leeyahay, maxaa ka dhalanaya meeshaas? Ma dagaal baa dhici doona mise isdhiba?
Waxba dhaci maayaan, idhagayso. Cali Guudlaawe meesha asigaa haysta, ma fahad waa, laakiin waa fulay. Ma maqasho ammaano kasii ammaano, fulay kasii fulay, waa fulay kasa waa. Laakiin nina Jawhar iyo tago, nin ku dhici karee Hawiya ama Soomaaliya iyo Jawhar tago dhihi kara Cali Guudlaawe doorashadan waxay tahay dhihi karaa ma jiro, ma fahad. Marka hadduu Sheekh Shariif la hadlay, hadduu Sheekh Shariif iyo asiga iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Sheekh dowladdii dhammeed qabiila u bedelee, haddii qabiilka Warsangeli iyo qabiilka Hartaabgaal iskaashadaan, Cali Guudlaawe doorasho waa qaban kariyaa. Laakiin wuxuu yidhi waayeel Abgaal iyo weyd loo aadba ninkii walwaashadaa wada. Waxaan u malayahaa inuu 2da milyan u xisho oo had iyo jeeraale Warsangeli walaal jacayl haweydii wirdhisaw dilay howdha walaalka waxaa lagu dacaayadeeya marka Abgaalka gudaha hor la joogo, nin walaal koor ahay oo Warsangeli la dhasho yara maraan ahayay dileenoy geel iyo ka dilahayna lagu dacaayadeeya. Marka u malayma Cali Guudlaawe inuu raganimadaan leeyahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay Cali Guudlaawe xaniyaha iska baariyo. Waxa waaye waa nin Warsangeliya, dowladdan waa qabaa'il. Xasan Cali Gaaf iyo Macali Dhiblaafaya Haaru iyo Dhagaweyne doorashaha soo geliyo.
Waay, laakiin Laakiin maxay tusaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fakero maamul goboleedyadan inay doorashadooda qabsadaan, ay iska soo noqdaan, mar hadduu mari waayey isagana 2026-ka dib uu yidhaahdo doorashadii qof iyo cod way shaqayn weyday, 2 sano extension?
beelahaas dalka ka dhigaya. Waa war 10 jeeraan inta ka sheega markii la dhaaya dastuurka u bedela, war teendhadii aana hursanaan ku dhah. Madaxweyne Farmaajo oo ka ciidan badnaay oo ka awood badnaay oo dadku ka jeclaayeen oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed watay, teendhadii lagu jiiday. Marka dadku waa inay maskaxdooda dib u rimayn gareeyaan, dib xasuusteeda u beeraan.
Waaya. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakeraya, Yuusufow, macnihii maadaama aan burburino aan sii sheegno, macnihii soo uma roona marka Yuusuf Wadani iyo macalinka lugeeyay inuu lacag badan iska siiyo si uu aamusiyo.
Marka War aniga qof kastoo Aabgaal oo Maraykan joogaa laysoo diro, qof kasta xataa kuwaa la yidhi ninka dila baabuurku dhufdhaa la waxay dhaheen ma aragno, isku wadda kama shaqayno ninkaasu westiga, yacni galbeedka, Washington State, Seattle iyo California iyuu ka shaqeeya ay dhaheen, dhinaca Minnesota iyo soo maba yimaado iyo Minneapolis. Wax kastou samayn karay Xasan Sheekh waa sameeyey, ma faham. Cabdiqaadir Boos ina adeerkiisa uu ii soo diray, aniga adeerkay aabbahay ina adeerkiisa uu ii soo diray, ma faham. Qof kastoo waxa islaahu xiniyo ku tabaay, wallaahi nin kastoo waxa islaahu isleeyahay markii beri dagaaladii sokeeyo waxa isla iyo Duduble iyo waxa isla iyo Murso isku dili jireen, nin kastoo oo imaanduulo ka ahay iyo waxuu dhala uu soo diriyo, bal si anugu soo jilo waa u sheego, waxaa ku dhahay meeshaan dad xun baa haystaan ku dhahay. Marka dad magaaladayadii Masagaway ma kuu soo dira say u taa waa waxa waaye jadda ufura wiiqa sax dheera u dhaxaysa camalay noqota, adiguba taqaani laga helo taqaanide. Marka waxaan ku dhahay war ninkii magaaladayadii saana ka dhigay no ahna noolisi maaye aan iska erina, waa waxa waa calooshi u shaqaysta qolo kalaa nagu fuusta.
Waayahay.
Marka lacag waaba ogol yahay macallinow, macallinow, lacag waa ogol yahay, weliba malaayiin dollar ogol yahay, laakiin annaga qiyamka iyagu lacag ma joogo.
hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud
Muhiimaddu waa inaan horarkan dhigacabka oo hilbacunka oo dugaagga oon maxishoodaha oo diinlaawaga waa inaan dalka ka badbaadin. Ninkii rabaa ha yimaado.
Waaya.
Xasan Sheekh ninka xuni Soomaaliya madaxweyne kama naq kana naqamaan imaano maayo.
Waaya, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe in uu isku dhiibo uu yidhaahdo shaqadiina qabsada, Qoorqoor iyo Guudlaawana waa Hawiye, annaga isku kaaya daaya, qarannimo miya?
Goormow ka taga markuu ololaha ku jiro qarannimo ka taga ya awala ciro wuxuu yidhi awala nin baa hadda ka hor roobaa ku da balalala balalala roob fashiiq fashiiq oo tif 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 dhahay. Marka in la caweeyaa la rabo, caways loo soo baxo, ma ogta? Waxaa la yidhi nin ciyaartoy oo war hebelow cawayska maad soo baxdidaa le Wuxuu iri aawahe qor hoostiisa lagu caweeyow dha cirka roob baa ka da'ay. Aawaba nin madaxweyneha oo la aamino oo madaxweyne sheeg. Marka hore Muuse Suudi iyo Xaadoole iyaa keenay, waana kuwa Kaaraan xashiishka ku gada. Ma faham?
Waaya.
Marka Sheekadoodu, sheekadaa dowladnimadu waa isku dhammaatay.
Waayahay. Waaya.
24, 26 kor inuu gaaro u rabiyaa, asoo nabada inuu gaaro u rabiyo oon dalka laga eriyey.
28-ka, okay.
Taasuu ka fikiray.
28, okay. Xasan Jaamici oo macnihii taliyaha guuta toddobaad ahaa, Shabeellada Hoos joogi jiray Saleebaana, markii dambena qaybta 21 Xasan ay isku dhaceen, inta loo yeeraa lagu yidhi, Xasan uu ku yidhi waan heshiinaynaa. Maantana macnihii qof qaraxa loo diyaariyey, cisbitaal uu ku jiraa. Sideed u aragtaa taas?
Waa kuu sheegayba, horaan u sheegay, Shabaab iyo Xasan iyo dadka la jooga waa isla shaqeeya. Waa foreign project, waa mashruuc, waa anigu war heedhe, war soo dadku miyaysan wax maqlay? War Xasan anaa idinka aqaan, ilma adeertiisa anaa aqaan, jinfadiisa hoose anaa aqaan, dadka ilaaliyaan aqaan. Wiilka Xasan Sheikh ilaaliya oo ninka la yidhaahdo meeshuu jiifahaya ilaaliyo, abtigii hooyadii la dhashay, aabihiina la ilma adeera, waa Shabaab. Ma faham? Waa guddoomiyaha degmada Galcad iyo Masegawa, meesha fuurkana oo dur. Ma faham? Marka ya ma nin baa abtigii moog? Wiilka ninkaa guddoomiyaha wiilkiisi waa darawalka naagta Xasan Sheikh. Ma annagaa ben waa reer Gacal Geedi Farata, reer Faradar Axmow, asigana waxa waaye ninka la yidhaahdo reer Geesay Axmow. Nimanka ilaalshee isku jinfada yihiin way ka qaybsay oy weliba ilma adeerta yihiin. Qaybna waxay xukuntaa Shabaab, qaybna waa asigoo dowladda xukuma. Marka way og yahay inuu Xasan qarax keenana hal daqiiqa ku qaadan mayso. Xamar yaa qaraxyada ka ridi jira? Xamar markii Farmaajo qaraxyada yaa ka ridi jira? Xasan Sheikh iyo gruubkiisa Mahad Salaadaa ka ridi jira. Marka Mahad daaqaday ka saareen, asaguna qaraxyadiisii u aruursahaya. Waxaa la yidhaahda, horaan u sheeg, xilligii dowladdii dhexe dhacday mooryaantu alaab baabuuray dhacdo. Tusaale, nin 10 nin oo mooryaanaha baabuur dhacdo, waxay wataa Xaradheero iyo meelaha iyo Hawdley iyo waxay wataan meesha la dhahayo Dumaaye iyo Dabagala iyo wataan. Waa 10 nin. Waxay ku heshiihayaan ilaa wuxuu waa wax islaameed, sawmaa? Waana mooryaanoo ma xishoodaan, dhiigguna xalaal ba u yahay, sawma? Wuxuu leeyahay afka ii saaran, wuxuu leeyahay hebel hebel aan ridno, hebel hebel aan ridno, waa aan khaarijino. Marka hawdka lasii marayo say isugu wadeen oo isugu wadeen ay afar ku geyhaya. Ma faham? Waa nuuci hadda waxa waa mooryaantiyo kursiga timidad. Ma faham? Marka hebel qarax ma keeni jiray? Haa, aan erino. Aye, qarax yaa keena? Hebelow noo keen. Mar kastaba Shabaab iyo maamulka Xasan Sheekh waa isla shaqeeya, hadal kama tagnata. Ninkii taas shaki uga jirana waa nin maskaxda la maba. Anigu waan oga.
Laakiin madaxweynaha
Marka aakhiradayda
madaxweynaha iyo dowladdiisa inay qof wacaan ay dhahaan madaxtooyada imow, madaxtooyada hadde waa xaruntii qaranka haddana.
Qalad waxay rabaa inay meesha dhaafiyaan nin Habar Gidir oo ciidan heli kara Xasan Jaamicuda ka joogay moogta. Marka waxay rabaan inay daaqada kala baxaan. Ma fahamta? Habar Gidir waa aragta say u qayla dhaamihaysaa, Xasan naga soo gaaray, waana dilaya. Fariintan Habar Gidir mar labaadaan u raaciha halkaan ka dhegayso reer tolka, dowladdaasoo la safa jira. Marka annaga adikaa keenay tiiti, adikaa shabaqaan isu dhigay, annaguna waxaan leenahnay madaxiina Allah ka shubo. Abgaalna wax idima yeelin, idina yeeli maayo. Abgaal maamul goboleedkeena Aliguud labaa madax ka ah, annagu waa ogtihiin oo deegaanka iyagii waa la haystaa. Marka hadda malihin Habargidire, walaalahayn Habargidiro, ninka adikaa keenteen, adikaa u ololeyseen in aad waxayna taas ku tusaysaa waxaad cunto inaad sumcadaada dhaafsataahi dhibaatadaasay leedahay.
Waayo.
Idhegayso. Lacagtii adduunkaa lagu sii haya hadda, tusaale Maraykan gudihiisa lacag haddaad ka xaddo intaad aadaysa ma jirto, meel aadi karto. Soomaali bay lagaa soo xira, Ruushka iyo Iiraan iyo North Koreaad ku fakeen adduunyada, inta kale waa lagaa keenaya. Ma faham? Marka lacag Maraykanaad cunteedaan leeyahay Habargidire oo Xasanaad keenteen. Ma faham? Marka cunaha idin haaya. Ma faham? Qof kasta ay way ogta ninka had ha.
Waayahay, laakiin maantay ma arkayse mudaharaada shalay lagu qabtay Cadaado, waxayna yidhaahdeen Nin baa soo istaagay, gabadhaydii walaashay ayaan shiiqaal siinayaa, haddaa rabtiin gubta, laakiin Sayid Cali noo soo cafiya. Haddana hanjabaaday ku dareen, waxay dhaheen, ma arkayse, shiiqaal waa laangaab, waa leehayna haddii wiilkaasi la toogto, hadal u dhigma.